Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Yuro Abiib, oo saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ku urgashay xaaladda sayladda xoolaha ee magaalada Burco oo toddobaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha ee mooshinka xajka si ballaadhan looga dareemayey. Badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa uga warbixiyey wasiiradda dhaqdhaqaaqa xoolaha sayladda xoolaha ee magaalada Burco.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan sayladda magaalada Burco oo runtii ah sayladda xoolaha ee ugu weyn mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa socda hadda moosinkii xashka. Sidaa daraaddeed waxaan u nimi bal hadda inaannu eegno oo indhaindhayno xaaladda iibka xoolaha, caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan. Runtii halkan waxaan kula kulannay xoolihii oo si fiican loo iibsanayo, iibkoodu wanaagsan yahay, caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay kormeerkay ku samaysay sayladda xoolaha ee magaalada Burco.
Halkan aan ku suganay waa sayladii Burco, Somaliland ugu weyneyd amaba Geeska Afrikaba, gobolkii Togdheere xoolaha caanka ku ahaa. Inkastoo waayo badan ay jiraan oo xoolihii aad ogtihiin wixii qabsaday, haddana maasha Allah meel qurux badan bay maraysaa. Intii inoo hadhay buu Ilaahay khayrkii iyo barakadii bay noo geliyey. Waxaasoo dada baa usoo arsaaqa tegey. Waa adiga aad moodo dadka jooga aan la qiyaasi karhaynin. Intaasoo qof waxay usoo doonatay risiq. Ilaahay waxaan uga baryaya inu Ilaahay risiq khayr qaba idiin geliyo dhammaanteenba. Xoolaheennana inaynu xanaanaysano oo aynu ilaashanno oo qof waliba halku joogo uu ka ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan, waxaana leeyahay xoolaheena iyo kalluunkeena iyo khayraadkeenu Ilaahayna siiyey aynu ilaashano.
Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, waxay warbaahintu wax ka weydiisay su'aal ku aadaneed hadalkii maayirka Burco ee cashuuraha ku saabsanaa, waxayna ku tilmaantay mid ka hor yimid dowladdiisa. Waxay tidhi:
Xeer ilaa hadda ay sheegay in xoolaha Burco cashuurta Hargeysa lagaga qaadayo, ana kuma hayna, maan maqlo. Maayarku de halku ku arkay isagaa sheegi doona. Maayarku waa nin toos uga hor yimi xukuumadda, moogta. Qofkana hadduu xukuumaddu ku jiro ka hor yimaado, dee samir uun baa laga qaataa, moogta. Markaa maayarku isagaa sheegi doona xoolaha cashuurta Burco Hargeysa looga qaadayo, ilaa afkiisay ka soo baxday, asagaana caddayn doona. Caddayntiisa waa inaad isaga weydiiso. Gobollo gobolkiisa wax kalo dakhliga dowladdu meelunbuu ku wada dhacaa. Burco waxa weeyaan Somaliland bay ka mid tahay. Burco dakhligeeda waa la kabaa, dhaqaalaheedana waa la kabaa, laakiin gobolla lacagtiisa inta kan laga qaado ku kale lama geynayo, wax guud oo dowladdu ay wada leedahay mooyaane. Marka ilaa haddana kuma ogin, cid sheegtayna ma jirto, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba dakhli Burco laga qaadayo oo gobol kale lagu dhiso.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.